الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 241aad, xadiiskii koowaad. Wa can Mucaawiyata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man yurid illaahu, qofkii Ilaahay la doona, bihi mankaasi, khayran, khayr la doona, yufaqihu, Ilaahay wuxuu waafajinayaa, fi ddiini, diinka ayuu waafajinayaa. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man yurid illaahu bihi khayran ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can ilmas'alati ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeena wuxuu yidhi qofkii Ilaahay khayr la doona yufaqihu fi ddiini, diinta ayuu waafajiyaa. Macnaha Ilaahay wuxuu u yeelaa macrifo, maxaan ku idhaahdaa, garasho ayuu Ilaahay u yeelayaa, uu garanaya axkaamta iyo, maxaan ku idhaahdaa, tacaamulka ayuu Ilaahay barayaa. Fiqhigana waxa waaye luqada Carabiga fahm waaye. Qofka Ilaahay khayr la doona Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa khayrka ayuu fahamsiiyaa waaye, diinta ayuu waafajiyaa, diinta ayuu waafajiyaa. Macrifada wuxuu siinayaa axkaamta iyo tacaamulka ayuu Ilaahay siinayaa, fahm wanaagsanna Ilaahay wuu siinayaa. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga cilmiga uu leeyahay. Waxaa yeelay cilmiga fadligiisa waxaa ka mid ah wuxuu kulansaday khayr oo dhan waxaa ku jira cilmiga ayuu ku jiraa. Waxa waaye wuxuuna cinwaan u yahay tawqiif, maxaan ku tawfiiq min Allahi caza wajalla, Ilaahay waafajintiisa iyo raalli ahaanshadiisii ayuu, maxaan ku rahda, ayuu ku jiraa. Maxaa yeelay cilmiga fadiiladiisa waxaa ka mid ah khayr oo dhan cilmiga ayuu ka buuxaa. Wuxuuna sumad u yahay cilmigaasi Ilaahay baa khayr iyo raallahaansho la raba qofka Ilaahay cilmiga siiya, cilmiga hadduu ku dhaqmo. Xadiiska labaad, wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa xasada, xaasidnimo ma jirto, isxaasidid lama ogola, ilaa fi thnatayni, laba arrimood ayaa la isku xasdi karaa. Waa xaasidnimadii la diiday oo xaaraam tahayd ma ahe, magaca unbay xaasidnimada ay ka waafaqsan tahay majeersasho la yidhahda iyo ama kamasho. Laba arrimood unbaa la isku majeersan karaa ama la isku kaman karaa. Rajulun, qof ayaa la kaman karaa oo la majeersan karaa, aataahu Allaahu, Ilaahay siiyey, maalan, xoolo Ilaahay siiyey, fasallatahu, uu ku diray, Ilaahayna uu ku salliday, calaa halakatihi, xoolahaasi baabi'intooda, filxaqi, xaqa inuu ku baabi'iyo Ilaahay ku diray. Qofkaas unbaa Ilaahay waxa waaye qofkaas baa la kaman karaa. Qof Ilaahay intuu xoolo siiyey xoolihiina lagu diray inuu khayrka ku baabi'iyo. Wa rajulun, qof kale labaad in la majeersado ay la kamto ay bannaan tahay. Wa rajulun, qof waay, aataahu Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey, alxikmata, xikmad ayuu siiyey, fa huwa, xikmadda ayaa, yaqdii biha, uu ku gudanayaa, uu, maxaan ku rahdaa, wa yucallimuhaa, dadkana sii baraya. Muttafaqun calayhi. Ujeeddadu xasadka laga wado, almuraadu bilxasadi alghibtatu, kamashada waaye. Kamashadana waxaa la yidhahdaa wa huwa an yatamanaa mithlahu, qofka inuu qofkan wuxuu haysta wax la mida uu tamaniyo ayaa la yidhaahdaa. Xaasidnimo ma aha. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu likhtibaati fi lcilmi walxikmati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadli man yaquumu bilqur'aani wa yucallimuhu ayuu ku soo qaatay. Laa xasada ilaa fi ithnatayni, xaasidnimo ma jirto ilaa laba arrimood waaye. Waxa waaye khitaabka waxa waaye waxaa la yidhahdaa alkhisaal ayaa laga wadaa. Laba arrimood unbaa la isku kaman karaa. Rajulun, qof waay, aataahu Allaahu, Ilaahay siiyey, maxaan ku rahdaa, maalan Ilaahay buu siiyey, actaahu maalan, Ilahay xoole ayuu siiyey, fasallatahu, wuxuu ku sallidmay oo uu ku dirsamay, calaa halakatihi, maxaan ku rahaa, xoolahaasi badbaadintooda, filxaqi, xaqa inuu ku baabi'iyo. Macnaha anfaqahu fii ma yuxaqiqu Allaahu infaaqahu fiihi, waxa waaye inuu bixiyo xoolaha wixii Ilaahay Maxaan ku rahdaa, xaqa uu ku bixiyey in lagu bixiyo oo waxyaalaha wujuuhda waa wanaagsan, waxyaalaha fiican oo dhowaanshada ah, alqurbu wa acmaalu lbiri, dhowaanshada iyo acmaasha biriga ah, maxaan ku rahdaa, inuu ku bixiyo qofkaasi oo xoolihiisao dhan wuxuu ku baabi'inayaa waxa waaye xaqi Ilaahay buu ku bixinayaa, wuxuu ku bixinayaa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, acmaasha biriga ayuu ku bixinayaa. Qofkaasi in la majeersado, Ilaahow qofkan oo kale iga dhig in la yidhaahdo, way bannaan tahay. Qofka labaad waa rajulun aataahu Allahu alxikma, Ilaahay xikmada sii. Xikmada sideedaba waxaa la yidhahdaa alcilmu annaafic, qof Ilaahay cilmi naafic siiyey in Ilaahay laga baryo, Ilaah qofkan oo kale Ilaahu iga dhig in la yidhaahdo. Qofkaasi cilmiga naafica la siiyey, fa huwa yaqdii biha, uu ku xukumaayo dadka, uu ku kala saarayo dadka mutanaasiciinta, ku kala saarayo cilmiga waayahay. Wayafta almustaftiniin, dadka fatwada weydiiyana ku fatwada siinaya, bimaa cindahu min cilmin saxiix, cilmiga saxiixa uu haystana uu ku bixinayo. Qofkaasi oo kale Ilaahu naga dhig in la yidhaahdo. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanayna uu nagu buraarujinayaa cilmiga in la raadiyo, calaa talabi alcilmi. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa waxaa waajib ah haddana cilmiga in lagu camalfalo, waa waajib waaye. Waxa waaye wa wujuubu alcamali bilcilmi, cilmiga naftiisa in lagu camalfalo kow, wa tacliimihi annaas, dadkana in la baro iyo xadiiska lagu baraarujinaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya in cilmiga markii lagu camalfalo looga faa'iidaysto oo looga adeegsado waxyaalaha keenaya masaalixda, wax kasta oo masaalixda in loo adeegsado, wa istikhdaamihi fii ma yaqdi masaalixahum, wax kastaoo dadka maslaxadooda keenaya in loo adeegsado. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanayna waxaa sunno ah in la helo almaal, maalka in la helo waa sunno. Maalka markii la helana liinfaaqihi fii wujuuhi alkhayri, in meelaha khayrka lagu bixiyo. Maal in la helo waa wanaagsan yahay, weliba markii maalka la helo lagu bixiyo meelaha khayraadkana lagu bixiyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa jawaaz tamani ficli alkhayri, waxaa bannaan in qofka uu tamaniyo oo quutareeyo ficilka iyo wanaagga khayrka samayntiisa inuu tamaniyo qofka way bannaan tahay. Xadiiska waxaa kaloo uu naga reebayaa inuu qofka uu tamaniyo mithla aladii hayrahu ilaa fi ma dakar, intaan waxa la soo sheegay labadan waxaan ahayn inuu tamaniyo lama ogolo waayo. Waxaa nahyi ku soo arooray in la tamaniyo waxaan ahayn. Qof Ilaahay xoolo siiya xoolihiisa khayrka ku bixinaya iyo qof Ilaahay cilmi naafic siiyey cilmigiisa dadka ku anfacaya, asagana isku anfacaya, labadaas unbaa la tamanin karaa, wax kale lama tamanin karo waay. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala nabiy sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu maa bacahanii allahu bihi, wixii Ilaahay ila soo bixiyey miithaalkiisa oo min alhudaa hanuun iyo walcilmi cilmiga iyo hanuunka Ilaahay ila soo bixiyey miithaalkiisa, ka mathali kayfin, roob oo kale waayo. Hanuunka iyo cilmiga Ilaahay iisoo dhiibay waxay la mid yihiin roob oo kale, ka mathali kayfin, roobkaasoo asaaba ardan, dhul ku dhacay, roob wanaagsan oo dhul ku dhacay ayuu la mid yahay cilmiga iyo hanuunka Ilaahay iisoo dhiibay. Fa kaanat minhaa, dhulka waxaa ka mid ah daa'ifatun, koox ayaa ka mid ah. Dhulkii roobka ku da'ay baa kala qaybsan. Qaar waxaa ka mid ah dhulka tayibatun, dhul wanaagsan waaye, dhul aad u wanaagsan roobka ku da'ay. Qabilat ilmaa'a, biyaha ayaa aqbalaysa, biyaha way qabanaysaa. Markay biyaha qabatana, fa ambatat ilkala, waxay soo saaraysaa daaqsigii, waxyaalaha lagu daaqso, iyo walcushb alkathiir, iyo caws fara badan ayay soo saaraysaa. Wa kaana minha, waxaa ka mid ah ajaadibu, dhulka waxaa ka mid ah mid ajaadiba oo qalalan. Amsakat ilmaa'a, biyo ayay qabanaysaa. Fa nafaca allaahu biha annaasa, dadkana Ilaahay wuu ku anfacayaa. Fa sharibuu, way cabbayaan, minha, biyihii ayay ka cabbayaan. Wa saqow, wayna ka waraabsanayaan. Wa zaracuu, wayna, maxaan ku dhahdaa, xoolahooda beerahoodiina way ku waraabsanayaan. Wa asaaba daa'ifatun, roobkii wuxuu ku dhacay waxaa waaye dhul oo minhaa waxaa ka mid ah ajraa, waxa waaye dhul, waxa waaye minha aakhara, mid kale, innamaa hiya, dhulkaasi qiicaanun, waa meel sibsib ah waay, laa tumsiku maa, biyana ma qabanayso, walaa tunbitu lkalaa, daaqsana ma qabanayso. Fadalika mithla man faqahu fii diin illahi, taasi waxay la mid tahay qofka Ilaahay diintiisa fahamsiiyey, wa nafacahu, Ilaahayna ku anfacay, maa bacahanii allaahu bihi, wixii Ilaahay ila soo bixiyey, facalima, cilmigii bartay oo wacallama, dadkana sii baray.
Wa mathala kaasi ayuu la mid yahay, waa mid dhulkii wanaagsanaa oo tayibka ahaa, qabilat ilmaa ahaa, oo daaqsiga iyo cushbiga faraha badan soo saartay. Waxa waaye midka oo, maxaan ku idhaahdaa, wixii Ilaahay soo bixiyey qofkii fahmay, cilmigii bartay, dadkana baray, dadkana naftiisana ku anfacay, dadkana anfacay waaye. Midka labaad, wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san. Midka labaad waa midka aan cilmigii ku camalfalkiisii aan madaxba u qaadin. Cilmigii wuu bartay, dadkana wuu baray, laakiin kuma intifaacin oo kuma camalfalin. Waxa waaye meeshii biyaha qabatay oo biyaha laga cabaayey oo laakiin ayadana aan ku intifaacaynin waaye. Midka saddexaadna, walam yaqbal huda Allahi alladii ursiltu bihi. Midka saddexaadna waa midka aan cilmigana aan baranin oo aan waxba fahmin, cilmiga la ila soo diray aan baranin, dadkana barin, oo asagana ku intifaacin, dadkana uusan ku intifaacsanin. Kaas waaye waa midda qiicaanka la yidhaahdo, biyana aan qabanaynin oo daaqna aan soo saaraynin. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani waxa waaye waxaan ku soo qaadanay baabu muxaafadati cala sunna ayaan ku soo qaadanay. Marka hanuunkii la ila soo diray rasuulkeena wuxuu ku mithaalay ka mathali kayfin, roob oo kale waaye, matar oo kale waaye, dhulka ku dhacay. Roobkaasi markuu dhulka ku dhaco, dhulkii wuu kala qaybsamayaa. Daa'ifatun, koox, waxa waaye qayb ka mid ah oo dhulkii ka mid ah, dayiba waaye, dhul wanaagsan waaye, macnaha dhul wanaagsan waaye, jayid waaye, ciiddeedii ayaa jayid ah, turaabteeda iyo dhulkeedii waa jayid waaye. Waxa waaye maadaama ay jayid ay tahay, waxaa la yidhaahdaa waxay soo saaraysaa daaqsi bay soo saaraysaa, biyihiina way aqbalaysaa, waxa waaye daaqsina way soo saaraysaa. Fa ambatat ilkala baa layidhi, daaqsi way soo saaraysaa, waxyaalaha xoolaha daaqaa la yidhahdaa oo qooyan. Waxa waaye ha qooynaado mise ha angegnaadee, waxaa kala baa la yidhahdaa wixii xoolaha daaqa la yidhahdaa. Cushbigana waxa la yidhahdaa waxa la daaqo markuu uu qooyan yahay ayaa la yidhahdaa cushbi la yidhahdaa. Waxa waaye dhulka waxaa kaloo ka mid ah la yidhaha ajaadib, macnaha salbi ah oo laa tashrabu almaa, biyo aan cabaynin, si degdeg aan biyaha u cabaynin oo biyihii ku sugnaanayo. Dhulka qaybta kalena waxaa ka mid ah qiicaan baa la yidhahdaa, jamcu qaacin ayaa qiicaan lagu jamciyey. Wa huwa alardu almustawiyatu, maxaan ku rahdaa, dhulka siman waaye oo almalsaa allatii laa, maxaan ku rahdaa, nabaadna ma leh, waxna kama soo baxayo, biyana ma qabanayo. Kaasna waxaa la yidhi man lam yarfac bidalika ra'san, waxaa la kinaayoonaya oo la sarbeebaya shiddada, macnaha can shiddati icraadihi wa jahlihi, qofka siduu uga jeesanaya hanuunka iyo jaahilnimadiisa meesha ay gaartay. Man lam yarfac bidalika ra'san, aan madax kor u qaadin, waxna aan aqoonin, ku camalfalkeeda iska badaaya. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu naga buraarujinayaa in lagu ijtihaado oo lagu dadaalo cilmiga raadintiisa iyo barashadiisa in lagu dadaalo. Waxa waaye waxaa la rabaa in tacliimtiisa in lagu dadaalo, liyakuuna annafcu acamu wa ashmal. Waxa waaye nafciga marka wuxuu noqonayaa caam ayuu noqonayaa, waxa waaye shaamil buu noqonayaa, wax walbuu kulansanaya waay. Marka cilmiga raadintiisa markii lagu dadaalo oo dadkana la sii baro, waxa waaye nacfigiisa wuxuu gaarayaa nacfi caam ayuu noqonayaa, nacfi wax walba kulansada, meel walba gaara ayuu noqonayaa. Xadiiska waxaa kale oon ka qaadanaynaa dadka markii loo fiiriyo cilmiga saddex sinfi inay leeyihiin, saddex qaybood, saddex qaanadood bay ku jiraan dadka. Qof aan cilmiga xifdinin, mise qof cilmiga xifdiyey dheh, qof cilmiga xifdiyey oo bartay oo ku camalfalay oo dadkana baray, qofkaasi waay. Waxa waaye dadka qaybtaas ayaa ka mid ah, cilmiga ayuu xifdiyey oo bartay oo dadkana baray, taas waa mid waay. Midka kale, qof naftiisa bartay, dadka kalena aan barin, asaga wuu bartay laakiin cid kale wax uu baraya ma leh, waa mid waaye. Midka kalena wa huwa afdalu alaxwaal, waxa waaye fayanfacu nafsahu wa gayruh. Qofka kalena, qofka koowaad cilmiga wuu bartay, wuu ku camalfalay, dadkana wuu baray, nafsadiisana wuu anfacay, dadka kalena wuu anfacay. Wa hada afdalu alaxwaal waay. Xaaladaha saddexda qofka saddexda xaaladood uu ku jiray xaaladda ugu wanaagsan waaye. Asnaafta tilmaamaha la soo tiriyeyna midka ugu fiican waaye. Dadka waxaa ka mid ah qof cilmiga xifdiyey, wayanquluhu ligayrihi, dadka kale u guriyey, cilmiga wuu bartay, dadkana wuu baray, miman yastafiidu minhu duuna an yakuuna lahu ijtihaadun fi lcamali bimuqtadaahu, Laakiin asaga kuma dadaalin cilmigii uu bartay dadka baray in uu ku intifaaco oo uu ku camalfalo. Waxaas cilmigaasi wuxuu farayo fartoomo, wixii cilmigaasi ka reebay ka haro, ma la imaanin. Wa haadaa aqalu waayahay rutbatin minman sabaq. Tii hore kan ayaa ka hooseeya, kaas ayaa ugu fadli badnaa. Kan cilmiga baranaya dadkana baraya aan ku camalfalayn ayaa ku xiga. Wa minhum, dadka waxaa ka mid ah qof cilmiga barashadiisaba iskaga jeestay oo aan dhegaysanaynin si ugu intifaaco, oo aan xifdinaynin si uu dadka kale u anfaco. Wa hada sinfu min aswa'i nnaasi. Tilmaantaani, khasladaani iyo sinfigaani kuwa ugu liita waay oo ugu xun waay. Xadiiska afaraad, wa can Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu, can Sahl ibni Sacd radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi licaliyin, wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay Caliyow, lian yahdiya allaahu, inuu Ilaahay kugu hanuuniyo, bika, sababtaada, rajulan waaxidan, hal qof keliya uu sababtaada Ilaahay ku hanuuniyo ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumari nicami, geelakiisa gudguduudan. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ghaswati Khaybara ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu min fadaa'ili Caliyin ibna Abi Taalibin radia allahu canhu ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeena wuxuu yidhi: fawallaahi lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nicam. Geela gesgudkaas ayaa kaaga khayr badan. Xumru nicam jamcu axmur. Axmur ayaa markii la jamciyo ayaa xumur lagu jamciyaa. Nicamtana waxa waaye nicmooleyda gadgaduudan la sheegaayo waa alibil baa laga wadaa. Annicam geela gadgaduudan ayaa laga wadaa. Waxa waaye mathlun yudrabu likulli nafiisin, waa miithaal oo laga soo qaato wax kasta oo qaali ah waaye. Asalka maxay tahay marka? Ana alibil xamraa, waxa waaye geela gadgaduudan, kaanat anfus alamwaali cinda alcarabi. Dadka Carabta ah geela gadgaduudan waxa ugu qaalisan agtooda kaas ayuu ahaa. Marka hal qof oo sababtaada Ilaahay ku hanuuniyo ayaa waxaa naf agtaada ay qaali ay ku yihiin ayaa waxaa kaaga khayr badan hal qof oo sababtaada Ilaahay ku hanuuniyo. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa fadlu dacwati ila Allahi caza wajal, Ilaahay diintiisa oo dadka loogu yeero fadliga laga helaayo ayaa xadiiskaan ka qaadanaynaa. Xadiiska waxaa kale oo nagu baraarujinaya dadka in khalqiga in la hanuuniyo, xaqa lagu hanuuniyo, fadliga ay leedahay ayuu xadiiska nagu baraarujinaya. Maxaa yeelay taasna laguma helo ilaa cilmin baa laga helaa. Qof aan cilmi lahayn fadliga ay wanaaggan ma gaarayo. Marka cilmigii ayaa laga wadaa. Marka xadiiska shanaad, wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: balliquu cannii, dadka iga gaarsiiya, walow aayatan, aayad ba Allaha ka dhigo. Waxadithuu can, ka sheekeeya, can bani Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil ka sheekeeya, walaa xaraja, wax dhibana ma jiro. Waxa waaye reer Bani Israa'iil ka sheekeeya, walaa xaraja, wax dembi ana idinkama saarana. Waman kadaba calaya, qofkii igu been abuurta, mutacamidan, asagoo u kasaayana, kasna ay ka tahay qofkii igu been abuurta, falyatabawa, ha u qasdo, ha u diyaargaroobo, maqcadahu, meesha uu fadhiisanayo, min annaari, naarta uu diyaargaroobo. Rawaahu Lbukhaariyu. Xadiiskaani Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa dakara can bani Israa'iila ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeena wuxuu yidhi: balliquu canii, aniga iga gaarsiiya, walow aaya, aayad baa Allah ka dhige iga gaarsiiya. Waxa waaye almablaq, waxa waaye iga gaarsiiya aayad oo Qur'aanka ka midaba aad u fasirtide, si fiican ba aad ugu fasirtide, hal aayad Allah ka dhigay dadka iga gaarsiiya. Amarkaani waxay tahay las amray in Qur'aanka dadka la gaarsiiyo. Waxa waaye takafala Allahu bixifdihi, Ilaahay baa wuxuu kafaalo qaaday ilaalintiisii. Waxa waaye Ilaahay baa kafaalo qaaday ilaalintiisii. Markii dadka in la gaarsiiyo waxa waaye Qur'aanka, balliquu canii walow aaya buu yidhi. Maxaan ku ihahdaa? Hal aayad ba Allaha ka dhigay. Reer Bani Israa'iil ka sheekeeya, waxa waaye wax sheek, maxaan ku rahdaa, dembi ah ma jiro waaye. Tabliiqu bilxadiid aladi taraka xifduhu linnaasi min baabi alwlaa waaye. Taasna waa min baabi alawlaa waaye. Reer Banu Israa'iil ka sheekeeya, walaa xaraja, wax culaysa ma jiro. Ithmi Maxaan ku rahdaa, mise dembi idinkama soo gaar reer Banu Israa'iil ka sheekayntooda kuma dambaabaysaan. Laakiin qofkii aniga igu been abuurta asagoo u kasaaya, falyatabawa maqcadahu min annaari, ha u diyaargaroobo nafsadiisii meeshuu naarta ka geli lahaa, ha u diyaargaroobo. Fatabawa macnaha ha u mubaadara min wahiya almanzilu walmaskan baa la yidhahdaa. Meesha uu degi lahaa, uu naarta ka fadhiisan lahaa, ha u diyaargaroobo. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa waxaa waajib ah cilmiga barashadiisu waa waajib waaye, si uu qofka u makansado oo uu gacanta uga dhigo shareecada Ilaahay dadka gaarsiinteedii, si uu gacanta uga dhigo inuu cilmiga barto waajib waaye. Wa huwa min furuudi alkifaaya. Cilmiga barashadiisana waajibkiisa waxaa la yidhahdaa furuud lkifaaya ayaa la yidhahdaa. Haddii furuudulkifaayahana waxaa la yidhahdaa haddii muslimiinta qaar ka mid ah ay isu taagaan oo shaqadaasi u qumaan, dadka cilmiga barashadiisa iyo ku camalfalkiisa gaarsiintiisa, haddii dadka qaar ay u isu taagaan, saqata alwujuubu can albaaqiin, dadka kale wuu ka dhacayaa oo waxa waaye cilmigii in la wada xeraysto barashadiisa iyo waqti dadkao dhan inay wada geliyaan, dadkao dhan dembigu waa ka dhacaya qaar ka mid ah hadday isu taagaan. Fardulkifaaya la yidhahdaa. Wa idaa lam yaqum biha axadun, waxa waaye haddii qof cilmiga barashadiisii u istaagi waayo, diinta gaarsiinteeda haddii loo istaagi waayo qofna, waxa waaye dadkii dhammaantiisa way wada dambaabayaan. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa jawaazu taxaduthi camaa xara libani Israa'iil, inay bannaan tahay in laga sheekeeyo wixii dhex maray nimankii reer Bani Israa'iil dhacdooyinkoodii in laga sheekeeyo way bannaan tahay. Waxaa looga sheekaynayaa reer Banu Israa'iil qisooyinkooda loogu sheekaynaya oon dembiga lahayn? Waxa waaye si cibro qaadasho loogu cibro qaato oo loogu waansamo, shariidata anlaa yakuuna alxadiidu mima habata kidbuhu, waayahay, mima habata kidbuhu, wayataxaraa maa kaana, waayahay, taa'itan taabitan oo waayahay oo aqraba ila sharci alislaami. Waxaa la yidhaahdaa bishardi nimanka reer Banu Israa'iil ka sheekeeyaa baa layidhi, dembina ma leh, si aad cibro qaadasho iyo wacdi iyo aad ka qaadataan, laakiin bishardi in aysan sheekadaasi aysan ahayn wax been ah, been la dhisay inaysan ahayn, macnaha been laga shaqeeyey oo maxaan ku rahdaa been cad inaysan ahayn oo been sugan inaysan ahayn. Been in laga sheekeeyana ma banaan. Qofka marka uu ku dadaalo marka wax kasta oo sharciga u dhow, sharciga islaamka u dhow, inuu maxaan ku uu ku dadaalo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa diinta Ilaahay, alkidbu fi diin Illahi caza wajalla wa calaa lisaani rasuulihi, in been la sheego oo maxaan ku rahdaa lagu been abuurto, weliba rasuulka afkiisa isagoo lagu hadlaayo oo lagu been abuurto, oo qofka markaasi beenta uu sheegayo afayeenka rasuulkana iska dhigayo, min akbar alkabaa'iri, kabaa'irta dembiyada la galo kuwa ugu waaweyn waaye. Qofka sameeyana kabaa'irtaasi waxay gaarsiinaysaa naar bay gaarsiinaysaa. Xadiiska wuxuu nagu buraarujinayaa sidqiga iyo runta hadalka, in run laga sheego in lagu dadaalo, in la iska ilaaliyo waxa waaye sheekada beenta in la iska ilaaliyo, waalxiitatu fi lxadiidi xataa laa yaqaca alkidba, qofka si uusan been ugu dhicinba waxyaalaha beentoo dhan inuu iska ilaaliyo, khaasatan shareecada in lagu been abuurto in la iska ilaaliyo. Hada yaxtaaju ila alcilmi. Taasna marka maxay u baahan tahay? Cilmi bay u baahan tahay, weliba cilmi saxiixay u baahan tahay oo daqiiq ayay u baahan tahay. Wax walbaba in la iska sheego ma aha. Xadiiska lixaad: wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man salaka, qofkii qaada, dariiqan, waddo, waddadaasoo yaltamisu fiihi cilman, cilmiga uu ku raadinayo, qofkii waddo qaada oo cilmi uu ku raadinayo darteeda waddo u soo mara, sahala Allahu, Ilaahay baa u fududaynaya, lahu asaga, dariiqan, waddo, ila aljannati, jannada uu ku aadayo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaab xadiiska waxaan kusoo sharaxnay baabu qadaa'i xawaa'ij almuslimiin ayaan kusoo qaadanay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa cilmiga raadintiisa ama barashadiisa fadliga laga helaayo, maxaa yeelay dariiqa oo lagu aadayo jannada waayo, wa ana ariiqu dukhuuli ljanna, wa annahu ariiqun lidukhuuli ljanna, waxa waaye ilaa dukhuuli ljanna, waxa waaye waxyaalaha jannada lagu galo, wadooyinka jannada lagu galo waddo ka mid a waaye, liannahu yajcalu almuslimu calaa beytihi min amrihi calaa bayinatin min amrihi wayarshuduhu ilaa acmaali lbiri. Waxaa la yidhahdaa Qof cilmigaasi barashadiisii wuxuu qofka muslimka wuxuu gaarsiinayaa inuu arrinkiisa u caddaado, arrin cad inuu ku socdo oo uu ku hanuuno. Marka acmaasha khayrka inuu ku hanuuno cilmigaas ayaa gaarsiinaya. Qalbigiisana wuxuu Ilaahay yeelayaa nuur ayaa Ilaahay yeelaya, qalbiga ayaa Ilaahay u nuurinaya. Maxaan ku nuurkaasi wuxuu ku kala soocayaa xaqa iyo baatilka ayuu ku kala soocayaa. Wuxuu ku garanayaa alcamalu asaxiix min alfasid, cilmiga camalka saalixa oo wanaagsan oo saxiixa ah ayuu garanayaa, camalka aan camalka saxiixa ahayn oo faasidkaana wuu kala garanaya. Cilmigaas ayaa lagu kala garanaya. Xadiiska toddobaad, wa canhu aydan radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man caada ilaa huda, man dacaa ilaa hudan, qofkii qof hanuun ugu yeera, kaana lahu min alajri, ajarka xaggiisa wuxuu ka helayaa, mithla ujuuri man tabicahu, ciddii uu raacay ajarkoodii oo kale ayuu helayaa, laa yanqusu, asagoon laga naaqusinin, dalika min ujuurihim, ajaryaashooda, shay-an, waxba laga naaqusinaynin. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskanina waxaad ula noqotaa baabu dalaalaati cala alkhayri, dalaalatu cala alkhayri ayaan kusoo qaadanay. Rasuulkeen wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, qofkii qof hanuun ugu yeera oo u dhawaaqa, naadaa ilaa ficli alxaqi, qofkii u dhawaaqa xaqa ficilkiisii samayntiisa, xaqa siduu u samayn lahaa qofkii qof ugu dhawaaqa oo xaqa uu ku buraarujiyo oo waxa waaye u caddeeyo ficilkiisa u caddeeyo, maxaan ku idhaahdaa, asagana wuxuu leeyahay qofkaasi xaqa uu u sheegay ajarkuu helaya mid lamid a ayuu helayaa. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa mudaacafatu ljri, ajarka inuu mudaacaf yahay oo cilmiga barashadiisii iyo dadka in la baro waayahay, in dadka loogu yeero tacalumihi, cilmiga barashadiisii si caam ahaan waay, licumuumi fadlihi wa kathrati nafcihi. Waxaa la yidhaahdaa ajarka cilmiga inuu mudaacaf yahay waxaad iyo dadka in la baro ajarkiisa inuu mudaacaf yahay oo dadkana loogu yeero tacliimtiisa, waxa waaye cilmiga si caam ahaanba fadli u leeyahay, nafcigiisana wuu badan yahay. Wa canhu radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa maata bna aadama, ibna aadamka hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisa wuu go'ayaa, ilaa min halaatin, saddex ma ahane: sadaqatun jaariya, sadaqo oo socota, oo cilmun yuntafacu bihi, cilmi oo lagu intifaaco, oo waladun saalixun, walad saalixa oo yadcuu lahu, u soo duceeya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu maa lam yuxaqiq alinsaan min thawaabi bacda wafaatihi ayuu kusoo qaatay. Qofka markuu dhinto inqataca camaluhu, camalkiisa wuu go'ayaa, macnaha alihaabatu can camalihi waay, camalkiisa ayaa laga camalkii thawaabka laga siin lahay wuu go'ayaa. Maxaa yeelay camalka wuxuu ku istaagaa geerida ayuu ku istaagaa. Waxa waaye thawaabkii oo ka dhalan lahaa haddii qofka uu samaysto thawaabkiisa meeshaas ayuu ku haraya. Ilaa min halaatin, saddex maahane, macnaha saddex arrimood un waaye. Haddii thawaabkeedii ma go'aayo waay markuu qofka dhinto, ficilkiisii ma camalkiisii ma go'aayo, thawaabkiisa wuu u soconaya, wuu daa'im ayuu ahaanayaa, raadkiisa wuu soconaya. Maxaa ugu horeeya? Sadaqatun jaariya, sadaqa jaariya ayuu qofka la yimid. Macnaha qofka qof buu waxbuu waqfay, waqaf ayuu, kitaab buu waqfay, masaajid buu waqfay, daar buu waqfay, wax buu waqfay. Waqafka iyo ceel buu qoday, wax la mid ah, masaajid buu dhisay iyo wixii la mid ah, cisbitaal buu sameeyey, madaraso buu sameeyey, meel diinta lagu bartuu sameeyey, wax dadka ku intifaaca, sadaqa jaariya la yidhahdaa. Waxa waaye way u soconaysaa. Midka labaad, aw cilmun yuntafacu bihi, mise cilmi lagu intifaaco. Dad cilmi buu bartay, cilmiguu dadka sii baray oo dadkana way ku camal faleen. Mise maxaan ku idhahdaa, waxa waaye wuxuu alifay kitaab oo cilmi ayuu alifay, cilmigaas lagu sii intifaacayo, ajarkiisii wuu leeyahay. Marka waxaa ugu dambeeya walad saalixa oo yadcuu lahu. Saddexdaasiba ma go'aayo waay. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa cilmiga fadliga uu leeyahay iyo tacliimtiisa. Xadiiska wuxuu nagu buraarujinayaa in cilmiga la barto oo dadkana la sii baro si loo helo, maxaan ku dhahdaa, ajarka inuu taam noqdo, thawaabkaaga inuu kuu sii socdo markaad dhimato, hataa markaad dhimato inuu ajarkaaga kuu socdo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa sadaqaadka fadliga ay leedahay, asadaqaat aljaariya la yidhahdaa.
Waxa waaye sadaqada jaariga inay weligeed ajarkeeda uu soconayo, fadligeedii oo qofka ay usii soconaysaa, alladii yastamiru nafcuha, nafcigeeda ayuu daa'im noqonaya. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa in la barbaariyo owlaadda, tarbiya islaamiya saalixa in lagu barbaariyo, si uu qofka marka uu qofka uga faa'iidaysto waalidka, maxaan ku rahdaa, waalidka inuu ka faa'iidaysto. Waxa waaye camalka saalixa, alwalad saalix camalun waladihi, waxa waaye sida istikfaarta, dembi dhaafka Ilaahay u weydiinayo, ducada uu usoo ducaynayo, intaas oo dhan inuu ka faa'iidaysto. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.